Iska kaashadeen culamo udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo xarunta wadahadalka bulshada ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaanay CCD, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, culamo udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro, ayaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda nabadda iyo xoojinta arrimaha dib u heshiisiinta. Guddoonka xarunta wadahadalka bulshada Ciise Axmed Cumar iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay ayaa si weyn u cambaareeyey dhacdadii dhowaan ka dhacday hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho. Inta uu kulankaasi soconaya laisku tusaaleeyey dhibaatooyinka ay colaadaha u leeyihiin bulshada caalamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida oo ay dagaalada la degeen, iyadoona fikradaha la isku dhaafsanayay si qoto dheer looga hadlayay mas-uuliyadda qof weliba oo Soomaali ah ka saaran wiilinta nabadda. Waxaana hoosta laga xariiqay in sanadihii ugu dambeeyey ay meesha ka baxday doorkii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka marka laga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Soomaalida dhaqanku waa muhiimad gaar uu leeyahay. Waynu ognahay dhaqanku dowladaha wuu ka horreeyey, waa dowlado soo jireena waay. Marka dhaqanku xurmadiisuu leeyahay, qiimayntiisuu leeyahay. Waxaana aad moodaa Soomaaliya sida qaranku u burburay in dhaqankuna inuu u burburay badankiisu. In lagu soo celiyo waa lagama maarmaan, sababtaa Soomaalida salkeeda iyo bayskeeda iyo waa dhaqanka waay. Annaguna dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan dhaqanka muhiimadda koowaad ayuu noo yahay. Dhinaca kale, Ahlusunna Waljamaaca marka la leeyahay, waynu ognahay ma aha xisbi ka mida xisbiyada siyaasadeed ee abuurmay, laakiin waa barnaamij soo jireena oo dadka Soomaaliyeed diiniyan iyo taariikhyan uu leeyahay.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Ismaaciil Macalin Muuse ayaa isna sheegay in sanadihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya gaareen meel khatara.
Mar dhawooto oo guddoomiyuhu sihayaha jegada guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca Alistaad Sheekh Somo uu hadlayo, wuxuu yidhi: waxaan marar badan ku celcelinaa on qabanaa siminaaro noocaana, inta badanna xataa haddausan magaca islooganku ahayn nabad kama hari karto, waa ku kabanta ama waaba yahay. Saas daraaddeed baa ay tahay in loogu celceliyo, ahmiyad ballaarana loo siiyo nabadda iyo dib u heshiisiinta oo laba xaraf oo aan kala heli karin.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa hadallo ka kooban ka soo jeediyey Sheekh Cabdulqaadir Somow.
Ficliyan ay fulisaa cidda nabadda loogu baaqayana waxaan leenahay: war xabadda daaya, dadka dalka iyo dadka halaynina, diinta ha baabi'ina, hirgelinta shareecadana ha ka hor imaanina, ee waxaad u timaadaan inaad nabadda qaadataan, inaad qaranka wax ka dhistaan. Intii Soomaaliya sidaan saan leenahay.
Awiil Abuukar Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Beelaha Banaadiriga ayaa ku tilmaamay xaqdarro dastuur.